Barkood waxa ay ahaayeen beeraley ka tabcada dalagga kala duwan ee uga soo go'a beerahooda oo ku oolaa gobolka Faafan ee Itoobiya. Qaar ka mid ah waxa ay ahaayeen xoolo-dhaqato ay xeryuhu u buuxaan, halka kuwa kalena ay badeecadaha kala duwan kaga baayac mushtari jireen magaalada Jinicsan oo ku taal isla gobolkaasi Faafan. Laakiin hanti kasta oo ay lahaayeen maanta halkama ay hayaan. Dadkan Soomaalida ah ee Daljir uga warramay inay hantidoodii ka hungoobeen waxaa sababay dagaal ay gobolkaasi kula galeen Oromada oo markii dambe ka awood badatay. Muxubo Cali Siciid waxa ay iiga warramaysaa sida ay wax ku bilowdeen.
Deegaanka Oromada dhexdeeda inaan deganay magaalada Jinacsan la yidhaahdo. Haddii aan deganayna, annagu dhalashadeedu waxa dad Soomaali ah baan ahayn. Oromo iyo Soomaali markii la isku qabtayna, wax allaaliya wixii Oromaha iyo wixii Soomaaliya ay kala safteen oo dagaal xoog leh uu nagu qabsaday meeshii. Muddo ayuu dagaalkii soconayey ilaa 5 bilood ah. Waan u adkaysanayna, waa u dhabar adagnay. Soomaalinimadayada iyo magacayaga ku ciyaari mayna, waa iska difaacaynaa baan nidhi. Intaan karno waa iska difaacanay, laakiin markii dambe Oromadii way naga xoog badatay annaga oo Soomaaliya, wayna soo qaxiyeen. Habeen madow ayayna soo weerareen, way naga bateen.
Sida ay ii sheegeen qoysaskan oo ka kooban 35 qoys oo iminka ku nool Laako oo ka tirsan gobolka Sanaag, 5 bilood ayay iska difaacayeen Oromada oo tiro ahaan ka badan, laakiin gadaalkii waxa ay go'aansadeen inay ka qaxaan Faafan oo ah Itoobiya. Muddadii ay socdaalka cabsidu sababtay ugu soo jireen dalkan Soomaaliya, waxa ay la kulmeen caqabado dhowr ah. Qaarkood gawaari ayay soo raaceen markii ay ka soo gudbeen dhulkii ay colaaddu ka aloosnayd. Kuwo kale ayaa awoodi waayey oo iyagu soo lugeeyey si ay halkan u soo gaaraan.
Waddada dee marle waxaan ku soo marnay wax dee magarasa gaari aan soo raacnay iyo wax soo lugeeya aan soo kala horreynay, laakiin halkan aan isku soo wada gaadhnay. Haa, marka hore dee ballanka iyagu halkan uu ahaa, magaranaysa yaa.
Annagoo iska dhibaataysan baan isnidhi Soomaali weyntu meesha ay degan tahay dalka Soomaaliyeedeed u dhalateen galabaannu isnidhi. Si aan ku nimadayba dee silic iyo saxariir bay ahayd. Ilaahay baana na soo badbaadiyey inta aan soo soconnay oo noo taakuleeyey oo maxay haytoy nagu soo beegay deegaanka ay Soomaalidu degan tahay. Saasaan waddan Soomaaliyeed ku nimiday.
Anigaygani waxaan soo soconayey 2 bilood baan yaan jidka aan soo socday oon soo lugeynayey. Waxaanan u soo lugeynayey waxa weeyaan colaadaa nagu dhacday darteed, halkii aan kaga baxsan lahaa baan u soo lugeynayay. 2 bilood baan jidkaa soo socday. 2 habeen baa laygu haystay meesha Tukaraq la yidhahdo. Waxa weeyaan dee af Soomaaliga aan ku hadlayo iyo waxa weeyaan dee dowlaha Somaliland aan soo dhex maray iyo Etoobiya aan ka imiday iyo lugayntii aan lugaynayo, Oromo unbaa lugaysay, nin Soomaali nacam lugayn maayo baa waxa weeyaan dadkii qaadan weyday. Aduu calaa kulli xaal kolkii dambe mustawaqadaydii Itoobiyaanka ahayd markii la arkay baa la isoo daayey.
Nin walba inuu lahaaba beer hadday tahay, bar hadday tahay, adduun hadday tahay, intaba waa laga yimid. Hay, intaba waxa weeye dee lafaha iyagii baaba yaara qaadatulaahi ahaa. Haye, oo xabad baasaana loogu hayay, mabaanaan deenba dee anduud iyo hantiba.
Maryamo waa qoftan waayeelka ah. Waxaa la dilay wiilkeeda oo lagala haray markii ay ka soo baxayeen halka colaaddu ay ka taagnayd. Lix carruur ah oo uu ka tegay iyo hooyadood ayay weheshataa, waxaana ay ka mid tahay qoysaska halka soo gaadhay.
Dagaalku wakhtigii uu ahaa, annaga oo soo jabnay iyaa la dilay oo nalaga reebay isaga. Annaga oo soo jabnay oo xaggan u soo soconna iyaa nalaga reebay. Kolkaa dilku saas ugu dhacay.
Marka intee caruurtii iyo ubadkii uu dhalay iyo xaaskii iyona?
Waxa weeye lix hooye. Haa, wayna joogaan, way joogaan.
Si kasta oo ay uga cayroobeen wixii ay cood lahaayeen mood iyo nool labadaba, hadda waxa ay ku faraxsan yihiin nabadda ay ku haystaan deegaankan Laako oo ku dhow Rad kana tirsan gobolka Sanaag, Baranna u jira qiyaastii 27 kilomitir. Maryamo waxa ay sida dadkan ugu faraxsan tahay in ay meel nabada kula nooshahay carruurta agoonta ah ee ay ayeeyada u tahay.
Dee nabadgelyadaaba wax walba u weyn. Ay ee annagu markaa nabad hellay, dee wax adduunka naga maqaniba ma jiro. Ay nabad baa ugu horeysana, wixiina keenayna balay ahayd.
Haddeerna waddankaa Soomaaliyeed een deganahay Annagoo aan waxba ku haysan, aad iyo aad 100% waan ku faraxsanay, sababtoo ah maadaama aan nabadgelyo ku haysto, dalku dal Soomaaliyeed yahay, walaalahay aan la joogno oo Soomaali ah, nabadgelyana aan ku seexanayno. Awal annagoo wax kasta haysana oo caanahayaga iyo subagayaga iyo hilibkayaga iyo qudaartayadiiba haysana ayaana naba seexan jirin. Talaagada shaahu ku jira markay xabaddu qawtiraa kama aanaa shuban karaynin, waa ka carari jirnay. Ilmaha qaybna waa ka tegi jirnay, qaybna waa qaadan jirnay, waa kala ilaawi jirnay. Xoolaha qaybna waa ka tegi jirnay, qaybna maxaanku dhahdaye waa ilaawi jirnay oo ka tegi jirnay. Marka haddeer deegaanka aan ku sugannahay nabadgelyo maadaama aan ku seexanayno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan wargelinayaa annaga dhibaatadayadu inay sidaas ahayd. Haddeerna waxali waxayna taakulayn karaan ee waxay noo qaban karaan dad walaalahoodaan nahay, dad dhiigoodale baan nahay, dad dhibaataysan baan nahay.
Guryaha ay ku nool yihiin qoysaskani ma aha kuwo sii jiraya. Waxa ay ka dhisan yihiin dhir laysku dhafay oo dhowr nooca. Dadka deegaankan ayaa gacan ku siiyey sidii ay u heli lahaayeen gabaad ay dhaxanta ka dugsadaan, milicdana ka galaan. Suuliyo dhowr ah oo haayadi dhistay ayaa wehesha guryahan, laakiin waxa ay codsanayaan dadkani inay helaan hoy laysku hallayn karo oo sii jiri kara.
Hoyga ugu horeeya horta annagu guryaha horta haddaan dhisanay, waxaan u dhisanay macnihii bara ahaan, hoy ahaan baan u dhisanay. Wax kale waan awoodi weynay. Soomaalida meesha aan la deganahayna way noo awoodi weyday wax kale, taasoo ay naga caawiyeen iyaga laftoodu soo guritaankii caleemaha aan bushbushannay ay naga caawiyeen. Awooddoodii iyo awooddayadiiba intaasay noqotay. Qaabka aan u dhisanayna dee waan iska fikiray, hase ahaato wax dhaxana nagama celiyaan, waayo wuxuu ma aha sandaqad la dhisay oo dabaysha ku dhaafinaysa, ma aha bulukeyd, ma aha dhoobo kaa dalfinaysa dhibicda roobka iyo dhaxanta iyo dabaysha ama qoraxda ma aha. Wuxuu waxa weeyaan caleemo la isku jufjufay, baco weeyaan. Bacahani qabowgana waa soo qabanayaan, maxay haytoy, kulaylkana waa soo qabanayaan qoraxda. Marka annaga hoy unbay hadda noo tahay ilaa aan helo wixii aan kaga bedelan lahayn, Ilaahayna siiyo oo dadka yagaa Soomaalida aan naga siiyo, hoy unbay naga tahay. Marka waxaan ku rajo weynahay dowladeeda sharafta leh inayna caawiso oo marka ugu horreyso hoy ay noo samayso. Dhurwaaguba laf hadduu soo helo godkiisu kula hoydaa, uu la fadhiistaa. Hadduu laf soo helo uu god uu kula hoydo waayo, bannaanka iskuma aaminayo, kuma cuni karo. Marka raashin haddaan helo, cunto kasta haddaan helo, si walba u dheragno, qoraxdii waxaa naga saaraysaa dhaxan.
Dadka deegaanka Laako ayay qoysaskani la wadaagaan wixii dheef ah oo la awoodo. Meelo kale taageero joogto ah kama helaan. Iskoolkan deegaanka Laako ayay dhigtaan carruurtu. Ardayda hore waxbarashada u bilaabay halka ayay ka sii wateen, kuwa bilowga ahna waa la geeyey. Macallimiinta deegaankan ayaa qorsheeyey in ubadka qoysaskan ay bilaash ugu dhigaan, laakiin waxaa weli taagan macallinkii qur-aanka oo ay ii sheegeen in ay mar u yeerteen, laakiin ay awoodi waayeen lacagtii ay siin lahaayeen.
Waxbarashadoodii aad iyo aad bay u fiican tahay. Markii hore dee Itoobiya in kusoo dhigan jirtay way jirtaa, oo halkii ay dhigan jirtay haddeer ka bilaabatay, in koobaadkii hadda looga bilaabayna waa jirtaa. Waddankeena Soomaalidana waxa weeyaan wixii wax lagu bartaay waa lacag, lacag baa lagu dhigtaa, dadku lacag bay bixiyaan, laakiin anagu ma awoodno. Macallimiintii baa noo samafashay oo tiri inta aad taakula helaysaan iyo teegaaro waxba lacag ha bixinine, sidaasaan idinku dhigaynaa. Intaa balcadda ana dee waxaan isku samaynaba waan awoodno, waan usoo gadanay. Halkan waxaan ka furannay malcaamad qur-aanka loogu dhigo ciyaalka. Macallin baan soo qabsannay. Macallinkii haddeer waan awoodi laanahay, muddo bil ah buu noogu dhigay, mushaarkii aan siin lahayn weli waan awoodi laanahay. Haddana Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba noo keeno.
Cali Maxamuud Faarax waa guddoomiyaha Laako oo ay qoysaskani degan yihiin. Waxa uu Daljir u sheegay in dadka deegaanka markii horeba ay danyar ahaayeen, haddana uu ku soo kordhay culays kale. Waxa uu dalbanayaa in gacan laga geysto sidii dadkan xal waara loogu heli lahaa.
Waxaan filayaa tuulada aragteen inta dad degan inaan wax magaalo ka yimi, hal reerna ha ahaatee oo magaalo ka soo guuray oo soo degay ma jiro. Dadkaasi waa dadkii abaarihii xoolihii ay ka soo cayroobay soo degay oo marba soo degay, ha ugu badnaadeen kuwii hadda ugu dambeeyey. Dadkaasi iyagoo danyara oo meeshaa degan oo dad soo cayroobay ah ayaa waxaa u yimid dad qaxooti ah oo sidaa laydiin soo sheegay ama aad u waraysanaysay ee ka soo qaxeen dadkaasi Faafan iyo Jinacsana iyo dhulkaa. Dadkaasi way noo yimaadeen oo dee annagay nala nool yihiin.
Ilaa madaxweyne waxaan u direynaa baaq ah dadka meeshaa jooga, baahidaa qaba, qaxootiga ah, meeshay ka yimaadeen aanu soo sheegnay, waxbarashada aan haysan, hooyga aan haysan, caafimaadka aan haysan. Male meesha MCH male. Hooyadii uurka leh waxaa loola cararaa Baran, meesha ugu dhow waa Baran oo loola tagaa. Waxaan doonaynaa MCH noola dhiso xagga caafimaadka, xagga guryaha, xagga waxbarashada, xagga taakulaynta quudinta.
Deegaanka waxaa maanta soo gaaray oo qoysaskan soo booqday xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Badhan iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Ismaaciil Isqaloocsho oo ka mid ahaa xildhibaanada la socday guddoomiyaha Baran ayaa ka hadlaya in guryaha kani ay yihiin kuwo aan raagi doonin.
Dadkan hortoo dad Soomaaliyeed oo ka soo qaxay gobolka Faafan ee Itoobiya. Halka markii ay soo qaxeen oo ay yimaadeen, waxay isku dayeen judhii horraysayba hoy inay samaystaan. Xadaaradooda Soomaalinimo waxay kula yimaadeen inay dhistaan guriga kanaad aragtid inuu ka kooban yahay dhirtii roobka iyo cagaarku iyo barwaaqadu ay soo saartay. Waxay garteen inay dugsigii ka samaystaan dhir guri ka kooban, laakiin su-aashu isweydiinta leh waxay tahay: maxaa Xasanow, gurigani ma yahay mid sii socon doona? Wuxuu halis u yahay khataro badan oo aan ka koobi karo saddex waxyaabood. Kow, wuxuu halis u yahay dhir buu ka kooban yahay isku jirjira. Wuxuu dhalin karaa haddii dab uu gubto inay shuf beesho iyagii wax ku jiraaba. Ta labaad, roobki waa u nugul yahayo haddii roobku uu saacado kooban uu hayo wuu isku dhacayaa. Waxaa kaaga sii daran qoraxdu hadday aad u qabato xilliga kaliisha ah inay caleentu dhici doonto oo uu noqon doono dhir dhammaaday oo qoryaa. Marka dadkani waxay u baahan yihiin hooy ay kaga baxsadaan dhibaatada ay wehelka u yihiin.
Guddoomiyaha degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir, ayaa hay-adaha gobolka ka codsaday inay gacan ka geystaan sidii dadkan xal loogu heli lahaa. Waxa uu sheegay in degmada Badhan ay diyaar la tahay karaankeeda in ay dadkan taageerto. Dowladda dhexe ee Puntland ayuu iyadana fariin u diray uu ku dalbanayo in qoysaskan gacan loo fidiyo.
Waxaan kaloo rabnaa hay-adaha kale oo gobolka joogaahay inay dadkaas il dheeraada u lahaadaan, inay ka qayb qaataan, maxaan ku idhahdaa, gargaarkooda inay ka qayb qaataan, iyagana waa ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dowladda insha Allah iyana inaan lafteeda halkan baaq uga diro. Dadkaas waa dad qaxootiya, waxay joogaan tuulada Laako, waxay ka soo barakaceen waddanka Itoobiya. Waxaan rabnaa doorkeeda dowladdu inay ka qaadato. Runtii dadkaas banaankaasay degan yihiin, inay insha Allah iyadana waa shacabka dee mas-uulka laga yahay, dowladduna inay ka qayb qaadato. Annaguna ka degma ahaan doorka aanu leenahay insha Allah waxaanu nahay dad diyaar idinku ah, saanu haddaba idinku nimi inaannu doorka iyaga ka qaadanno, inaannu u qareenno ummadda halka joogta ee soo barakacay oo qaxootiga ah, xil gaara inaan iska saarro insha Allah. Ilaah idinkii diyaar baanu nahay, waa naga go'an tahay tamartay inaannu insha Allah annaguna aanu doorka aanu leenahay ka qaadanno.
Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Baran.